Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in ay joojisay gebi ahaanba taageerida Soomaaliya kadib eedo musuq maasuq oo xooggan oo ay u jeedisay saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sida uu baahiyey Washington Post oo soo xiganayo waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka, dowladda Maraykanka ayaa gargaarkii taageerideeda ku bixi jiray islamarkaasina dhinaca Soomaaliya waxa ay u joojisay sababo ku aadan musuq maasuq iyo in la burburiyey baqaar keyd u ahaa hay-adda cunnada adduunka ee WFP, kaasi oo ay ku jireen keyd dhan 76 tan oo loogu talagalay arrimaha bini-aadantinimada. Burburinta baqaarkan ayaa dowladda Maraykanku waxa ay shaaca ka qaaday inay ku lug leeyihiin saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyada oo joojinteeda gargaarka Soomaaliyana ay u sababeysay arrintaasi. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa hoosta ka xariiqday in hakintan ay socon doonto ilaa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka qaadato mas-uuliyadda dhacdada lagu burburiyey keedka baqaarka ee hay-adda WFP, islamarkaasina lagu qaatay 76 tan oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka nugul. Maamulka Madaxweyne Trump ma aqbali doono, ayaa la raaciyey, dhacdada noocaani ah ee la xiriirta musuq maasuqa. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa iyo xilligan wax jawaaba kama soo saarin dhacdadan oo la fahamsan yahay inay ka dhacday dekedda Muqdisho, sidaa ku xusan warbixinta waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ka soo baxday, taasi oo lagu sheegayo in gebi ahaanba lagu burburiyey baqaarkaasi ay ku jirtay keedka dhan 76 tan oo raashin ah oo loogu talagalay dadka nugul. Ma aha markii ugu horreysay oo dowladda Maraykanka ay ku eedeyso saraakiisha Soomaalida lunsashada gargaar bini-aadantinimo oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.